Waxa aynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doonaa waa tahay mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan ay xarunta baarlamaanka kula yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ayaa waxa ay markaasi ay ka wareysteen xaaladda dhinaca waddooyinka ee dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo mudanayaasha guddidaasi joogtada ee golaha guurtida Somaliland warbixin ka siinayay xaaladda guud ee waddooyinka dalka ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay horumar ballaaran oo ay ku sameynayaan jidadka kala duwan ee dalka. Halka sidoo kale wasiirku uu farta ku fiiqay inay iminka ku howlan yihiin sidii ay isku xiri lahaayeen waddooyinka magaalada Burco ilaa Ceere Gaabo. Waana kan wasiirka oo arrintaasi ka warbixinaya.
19-ka inoo suurta galay mashruucan dowladda Jarmalka, Midowga Yurub iyo dowladda Somaliland ba iska kaashadeen ee ah Hargeysa Kalabaydh Road. Waxaa la dhisay 40 kilomitr. Runtii waxyaabaha kale aanu inoo bilaabmay sanadkii 2018-ka waxaa ka mid ah mashruuca aadka u weyn ee aadka u ballaadhan waa mashruucan Berbera Corridor oo dowladda Imaaraadka iyo ay naga maalgelinayso insha Allah. Waxa kale oo iyada lafteeda daraasadeeda la dhammaystiray Hargeysa bypass amba waddada Hargeysa bypasska ah ee dul maraysa, taasoo islan insha Allahu mustaqbalka waxbay ka dhami doontaa. Iyadana waxaan rajeynaynaa sanadka 2020-ka in la dhammaystiri doono. Combyuutar baa imtixaan ka qaada, imtixaankiisana lama foojir garayn karo. Waxaa kaloo nu sanadkan nu suurtogelinay in wax laga qabto waxaa loo yaqaano baadhista badqabka gaadiidka. Insha Allahu dhowaan 7 geerash baa la sameeyey oo casri ah. Toddobada geerash waxay awood u yeelanayaan inay 11 mashiin oo baadhista gaadiidka sameeyaan, ay ka mid tahay bareegyada, indhaha, taayirada, emulsionka qiiqa uu sii daynayo gaadhigu, waxyaabo badan oo waajib oo caalami ah baa insha Allah wax lagaga qaban doonaa. Toddobadaa workshop dhismahooga qaarna way dhammaadeen, qaarna way socdaan. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan iyaga laftoodana la howlgelin doono. Taas waxay wax ka qaban doontaa gaadiidka. Waxaanu wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay xeerkii wadamarista oo isaga laftiisu dhowaan idiin iman doona, kaasoo u baahnaa inaynu wax ka bedel ku samayn 2013-kii baynu samaynay. Qorshaha guud wasaaradda iyo hay'addu waxa weeyaan sidii runtii wax looga qaban lahaa ugu dambeynta.
Bal halkaa noo yara iftiimi, wasiir.
Waxaa jira.
Waxaa jirta waddada dee waddo aada u dheer, hawsheeduna aada u badan tahay. Sida aynu ka wada warqabno, meesha la yidhaahdo Daad Saraar bay ka mid tahay. Waa Waridaad iyo intaa u dhaxaysa, maxay ahayd toy tuurarka ama Angaradag ba yidhaahdo. Daad baa la yidhahdaa, daadkaa ka taga Tog Dheer Burco ayaa maro ku faafa. Dee halkaas horta waxay u baahan tahay buundooyin badan in la geliyo. Halkaa maxaa idinka qorshaysan wax buundooyina? Taasi waa mid. Ta labaad waa xaggan liisamada. Dalkeenna waa ogtiinoo dee shaqaale la'aan badan baa ka jirta. Waxaa jirta dad yaroo dan yar ahoo baabuur yar iibsadoo doonaya inay reerahooda ugu shaqeeyaan. Warqado yaryar baa la siiyey oo la yidhi kumeel gaadha. Imika intaan ognahay qaar baa dee dhuumasho ile mana joogi karaanoo dee naf baa wadda. Sidee baa kuwa hawshooda loogu fududayn karaa iyagoo darawalin qaar darawalin hore ay ku jiraan?
Waxaa mara biyaha ugu badan ee Somaliland, waxa biyaha ka rogmada Cadaadle marka laga bilaabo wixii beri ka xigo o dhan, biyahaas waxay maraan meesha laga Daadeere. Runtii waxaanu wadnaa qorshe, waxaanu la tashanay injineerka guud ama injineerka senior injineerka Faarax Xuseen ninka la yidhaahdo oo xagga waddooyinka ugu sarreeya oo muddo 50 sano ku dhowaada waddooyinka Somaliland qayb ka ahaa. Markaa daraasad baan wadnaa, qorshaheeguna Daadeere waxay noqonaysaa in la geliyo tuumbooyin amba in laga dhigo wax loo yaqaano Irish bridge.
Inta dhulka la qodo dabadeedna markaa weli qorshe waan wadnaa. Iyadu waxay noqonaysaa sanadkan inta badan waxaa laga yaabaa sanadka 2021-ka wixii culture calab wixii ah structure biyo mareenadoo dhan inaan ka dhigno. Iminka sidaad ogtahay waxaan soo la keenay oo yaalla biyo mareenadii 52 kalfar baan sanadkan insha Allahu dhisaynaa oo ah bira ayaanu dhisaynaa. Waxaan ka keenay dalka South Africa 17 container. Marka halkaasi qayb bay ka tahay daraasadii waxay soo saarto ayuun baana laga dhigi doonaa haddii la gelinayo beebabka biyaha iyo haddii laga dhigayo Irish bridge. Marka qorshahaasi waa daraasad imika gacanta wax ku haya hay'adda nimanka technicalka ah. Haddaanu soo noqdo licenseska, waxaa jirta muddadii la casriyeynayay dad badan oo wasaaradda maaliyaddu ay lacag ka qaaday, waraaqa temporary-na la siiyey. 2019-kii waanu joojinay waraaqaha, qof maadaama uu imtixaanka diyaar yahay qof kastaaba inuu imtixaankaa galo. Mas'uuliyaddu maaha qofku inuu shaqaysto, laakiin mas'uuliyaddeena saaran anaga waxa weeyaan inuu qofka badbaadino. Marka qofkii imtixaanka ku dhacay dee khasab maaha lacag baa lagaa qaada, waa lagu siinayaa, waa lagu celiyaa, waa lagu celiyaa, waa lagu celinayaa. Qofka markaa awood u yeelan kari waaya, marka dambe wasaaradda maaliyadda lacagtiisa dib bay u celisaa. Marka xilkayna saaran maaha qofku inuu shaqaysto, xilkayna saaran anaga waxa weeye inaanu badbaadno qofkaasi gaadhigu wuxuu dili
Horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor waxa uu goobtaasi sharaxaad dheer kaga bixiyey waxyaabaha ay wasaaraddiisu hiigsanayso sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka.
Lahaa section saddexaad oo ka howlgala mashruuca waddada Ceergaabo. Waxaa kaloon insha Allahu rajaynaynaa sanadkan 2020-ka mashruucan imika inoo bilaabmay 2019-ka ee Berbera Corridor inuu najaxo oo aynu Hargeysiya Berbera la isku xidho. Waxaa kaloo isaguna insha Allah aynu rajaynaynaa sanadkan 2020-ka aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo suurta galo mashruuca aadka u weyn ee mashruuca Looyacaddo Fardaha Boorama, oo isaga laftiisa shirkadihii qiimeynayay waddada lix shirkadood soo hadhay baa imika gacanta ku haya. Bisha labaad baynu rajaynaynaa inaan kala saarno ay soo bixi doonto shirkadda ku guulaysata. Shirkadaasina bisha sagaalaad ee 2020-ka ayaa waxaan rajaynaynaa inay noo soo gudbiso daraasadda dhammaystiran sidii dhismihii bilowgiisii loo qaado. Waxaa kaloo iyadu lafteeda ay Africa Development Banku naga aqbaleen inay daraasad lagu sameeyo waddada Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Sidoo kale sanduuqa horumarinta SDF waxay iyaguna naga aqbaleen in daraasad lagu sameeyo waddadaas ku xidhaysa Ceergaabo iyo Maydh. Sidoo kale waxaanu sanadka 2020-ka laga shaqayn doonaa waddooyinka isku xidha Burco iyo Berbera oo ah oo aynu ka maalgelin doono sanduuqa horumarinta Somaliland ee shanta afarta dowladood naga caawiyaan. Sidoo kale waxaa isla iyadana qorshaha ku jirta 2020-ka in wax laga qabto Laascaanood Burco, oo aanu go'aaminay in hay'adda iyo dowladda Somaliland ay dayactirka ku sameeyaan iyagu, inagoo ka bixinayna budgetkeena. Markaa runtii intaasi waa guudma guud. Waxaa kaloo aan jeclayn halkan ka xuso, waxaa soo bixi doona waxqabadkii wasaaradda oo ah waxaanu qabanay 25 howlqabad oo ma wada xusi karo halkan kama wada xusi karo, laakiin iyadoo dhukmada ayaa laydin keeni doonaa. Runtii annagu waxaan horena u sheegnay imkanaan ku celinaya, inta badan ma jeclin inaanu faano, laakiin wixii aan noo qabsoomaa waxaanu jecelahay inay noqdaan wax website-kayaga iyo page-kayga ku jira, qofkii wax naga weydiinayaana wuu furan yahay haddaan wax.
Akhyaara dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntuba waa aniga oo ah Mr. Ayubi. Akhyaar, isma dhaafno.